Jermaine struggled for years with dental
Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo ii sheergareeya barnaamijka. Aad baa idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak meel walba adduunka joogtaan. Xasan Nuur Cabdulle, aad baa kuu salaamaya adeer macaan, soo dhawow. Afar qodobo yaraan rabaa inaan wax yar oo baraarujina aan ka hadlo. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa markaad dhegeysataan inaad wax uun ka faa'iidi doontaan. Marka waa idin salaamayaa walaalayaal meel walba adduunka ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad suuban. Ilaahayna cibaadada ka aqbalo meel walba adduunka kaga nooshiin dadka Soomaaliyeed. Intaa ka bacdi, maanta waxaan rabaa yaro dhacdooyinkan adduunka ka dhacaya. Waxaan kala dhex baxay anigu weliba intii muddo ahayd inaan waxyar horta idinla sheergareeyo. Inkastoo dadka Soomaaliyeed hadal lagala daalay oo hadda maantay hadal kastoo aad jeediso ama khudbad walbo aad jeediso dantooda iyo minaha futurekooda iyo wixii minaha baraarujin iyo wacyigelina haddaad kala hadashid ba isa wax qiimaa ku fadhiyin. Waayo dee dad culummadii ka daaleen oo aqoon-yahankii ka daalay oo waxgaradkii ka daaleen oo intii caqliga lahayd la dayriyey oo wixii caqliga lahaa la dilay. Haddee waa garan kartaan waxaanu ku nool lahay. Anigu hadda ma rabo arar badan iyo afeef badan inaan ka siiyo, laakiin dadka Soomaalidu meeshay hadda joogaan aad iyo aad baad u garanaysaan. Dhan walba meeshay ka marayaan aad bay u liidataa. Marka intaan ayaga u gelin, waxaan rabaa Soomaalidu dee badanaa markay dadka Soomaaliya joogaan ama Soomaalida majoritygooda qaabaday u fakeraan waxaa ka mid a, horta codkayga waa la maqlayaa soo maha? Fikirka Soomaalidu waa fikir koomba ku jira. Minaha fikirka Soomaalidu waa fikir koomba ku jira weeye. Minaha aragti ka baxsan qofka deriska la ah oo qabiilka kala ah iyo minaha xaafadaha Soomaalidu ma lahan. Waana adduunka waxyaalaha dadka lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah inay minaha mustaqbalka horumar uun samayn karaan. Aragtida fog baa ka mid ah. Bulsho haddaysan lahayn aragti fog oo ka fakeraysa adduunka oo ka fakeraysa 100-ka sano oo soo socda, 200 oo soo socda maxaa dhici kara, xaggee adduunka u socdaa, see u noolaan doonaa, maxaa nagu soo socda, bulsho ka fekeraysa haddaysan jirin, bulshadaas waa bulsho baaba'aysa waay. Minaha waa bulsho ku meeraysanaysa qolka yarka oo ay ku nooshahay. Soomaaliya waa qol yara oo fawdo ah oo dil iyo dhac iyo kufsi iyo xaqdarro iyo dulmi ka jiro. Fawdadaa yartaa qolkaana meel uma dhaafayaan dadkii Soomaaliyeed. Aragti gudbaysa ma jirto. Waxaa la yaab leh minaha xitaa waxaa la dhihi karaa 60-kii sano, 70-kii sano lasoo dhaafay, dee geel raacatay dadku waagii hore ahaan jireen. Dadkii geel raacatada ahaa oo Soomaalida ahaa oo xilligaa noolaa, wallaahi markaad wax akhrisid oo historyga dib u fiirisid, maskaxdaada hadday furan tahay, waxaa kuu soo baxaysa dadka inay dhammaa, minaha dadka inay ka fiicnaayeen kuwa maanta jooga. Marka la eegayo aragtida fog, kuwii jaahiliinta ahaa oo geela raacan jiray Waxay lahaayeen ethics waxa la yidhaahdo, minaha dad dhaqankooda ilaashada, dad qowlkooda ilaashada, dad laga nabadgalo, dad martida soora oo dadka sharfa, dad, maxaan ku idhahdaa, waxyaalaha qaarkood minaha ay xaaraan ka tahay, dad cadowga shisheeyahana iska ilaaliya. Ya dadkii geeljiraha ah oo Soomaalida ah oo 100 sano ka hor jiray intaan dowladnimada la dhisin waxay ka wadanisanaayeen oo ka fiicnaayeen kuwa maanta nool. Sababtu waxaa weeye boqortooyooyin baa xitaa isku dayey inay dhulka Soomaalida qabsadaan taariikhihii horeeto. Yaa u diiday? Geeljire aan qoryo haysan baa u diiday oo waramo haysta iyo dhagxaan tuuray, dad reer guuraaya. Quality-gu marka waagaasu Soomaalida quality-geedu fiicna. Ararta waxaa usii dhiganayaa inaan idin dareensiiyo inay Soomaalida maanta nooli wax lagu xisaabin karaa ma jiraan. Xitaa waxaa muran la gelin karaa bili-aadnimadooda iyo minaha dad miyaa baa muran la gelin karaa. Xitaa dad miyaa, minaha dad caqliga bili-aadanka ku xiran Ilaahay basharku abuurtay, dadka Soomaalida ma ku xiran yahay? Dood waa la gelin karaa damiska la saaro. Wallahi alcadiim waa laga doodi karaa, dood baa la gelin karaa, sababtoo ah habdhaqanka ay u dhaqmayaan. Waxyaalaha basharka Ilaahay maskaxda siiyey ama bili-aadanka Ilaahay ay wax ka bartaan waxaa ka mid ah waddo aad ku jabtay, jid qodxolo aa martay, wax dhibaata kaa soo gaartay, inaan dib loogu noqon. Soomaalida waxyaalaha dhaqanka u ah wax ka mid ah natiijo 100 sano uu rifayey oo wax khasaare ahayn ay kasoo gaarin ayuu maanta rifaya. Isma weydiinayo qofka biniaadanka. Ilaahay markuu abuuray maskax ka duwan xawayaanaadka kale oo adduunka Ilaahay ku abuuray ayuu siiyey. Minaha wax ay garan karta quraanjada. Quraanjada soo ma aragteen? Quraanjada bahasha la yiraahdo, wallaahi alcadiim, kitaab baan ku marayaa. Quraanjada bahasha la yiraahdo Soomaali way ka fiicanta. Haddii creature-ka quraanjada la yiraahdo la barbar dhigo Soomaalida, way ka fiicanta. Waa ii sababeynaya. Hal hogaamiyey leedahay. Horta ma ogtiin quraanjada yarta ayasaysan ku is istaagtiin? Waxay leedahay hogaamiye, waxay leedahay askar, waxay leedahay boqor, waxay leedahay, maxaan ku yidhahdaa, kuwo askarta quudiya. Markay wax dhisayso kuwo askarta quudiyo bay leedahay. Qeyb askartay quudisaa, qeyb dhoobaday soo gurtaa, qeyb waxbay qodaan. Way shaqada way kala leeyihiin, xitaa shaqadooda iskuma qaldanto. Boqorka qeyb baa dhaqda, qeybna cuntaday siiyaa. Bal arrintaa baaritaan ku sameeya. Waa quraanjada. Hadda quraanjada maxay sidaa u samaynaysaa? Waxay u samaynaysaa, Ilaahay quraanjo baa maskaxdeedu waxay garatay inay organize noqoto si adduunkan ay ugu badbaado oo ilmaheeda ugu badbaadaan oo roobka meel ay uga gasho u hesho oo kala dambeyn ay u hesho. Ayay quraanja waxay garatay inay organize noqoto. Marka Soomaalidu quraanja waxay garan weyday ayay garan ma garan karaan mina heerka ay marayaan. Quraanjadaa ka fiican oo leadershipka uga fiican oo nafsadeeda uga fiican oo ilmaheeda uga fiican oo minaha aragtidii uga fiican, xitaa aragtidii ya ilaa maalintii xorriyadda la qaatay dibindaabyo iyo dilkooda iyo horumar la-aantooda iyo iscayrsigooda bay ka shaqaynayeen. Marka adduunkii baa xagee maraya maanta? Adduunkii baan marka usoo laabanayna. Soomaalidana ka hadlana marka quraanjadu ka caqlo badan tahay adduunkay ku nool yihiin. Adduunkii maxaad maanta ujeedaan? Marka Soomaaliya marka madaxa kala soo baxdid, ya Soomaaliya xunta koombada madaxa kugu jirta marka ka soo baxsatid, maxaad adduunkii maanta ujeedaan? Adduunkii waa kanaa: ninkii xoog leh baa badbaadaya, ninkii tabar daran waa la dilaya. Adduunkii waa kanaa. Ya simple markii lasoo koobo, adduunkii ninkii xoog leh oo murqa kuuskuusan ayaa badbaadaya, ninkii tabar yarna waa lagu tumanayaa, sida cawska lagu tumanaa. Haye, maxaa kaloo adduunkii last 70 years markii UN-ka la sameeyey, wixii last 70 years baa la dhihi karaa, waxaa adduunka ka jiray waxa la yidhaha xoogaa xeshood iyo international community iyo UN iyo xaquuqul insaan iyo waxyaalaha ka jir jiray.
Ayada laftirkeeda ujeedo laga lahaa oo resource-iga dadka iyo ummadda iyo lagu farsamaysan jiray oo dad ku shaqaysan jireen. Hadda wixii way soo dhammaadeen. Maxaad aragteen? UN-ka resolution buu samaynayaa, meel uu ka fulayay ma jirto. Only wuxuu ku fulayaa qofka awoodda daran, dalka awoodda daran. ICC baa maxkamadda waxay soo saaraysaa go-aan. Only wuxuu ku fulayaa dowladaha aan tabarta lahayn, sida Philibiin. Madaxweynihii Philibiin mindod aeroboorkiisay ka qabsadeen, minaha aeroboorkii Philibiin bay ka qabsadeen. Dalkiisa isaga uu lahaaba inta ka qafaasheen oo diyaarad saarsadeen ayay Yurub geeyeen. Ma ogtiin horta? Ya tusaale yaroo kale idiin soo qabana. Madaxweynihii wadanka la oran jiray Ivory Coast, I think waxaa umalaynaa 10 sano ka hor may ahayd, isagoo madaxweyne dal ah oo xor ah Faransiisku inta u tegey oo gurigiisa madaxtooyada ugu tegey oo soo qabtay oo diyaarad saaray buu wuxuu geeyey Hague. Meeshii yuu geystay? Alassane Ouattara mi la oran jiray, something like that, waa habar cadaana qaba oo Faransiiska deganaa bay inta soo kaxaysteen nin madow oo dalka u dhashay oo habar cadaana meel ku haysatay bay dheheen madaxweynaaba tahay, oo madaxweyne ka dhigeenba. Isagaa hadda jooga ilaa hadda, ilaa hadda isagaa jooga. Naagtiisa waa cadaan Faransiis, ayadaa meesha ku haysa. Minaha iyagaa wadan kale oo qaatay, way qaateen. Minaha madaxweynihii saxda ah, xaq ahaana, inta la kaxaystay baa Hague la geeyey, maxkamad baa la saaray. Maxay ku tusinaysaa? Ninkii weak ah ayaa adduunka maanta lagu tumanaya oo la jarjarana. Ninka awoodda lehna waa survive garayna. Sidaa iyadoo tahay baaba laska noolaayay. Hadda waxaa kusoo kordhay adduunka xishoodkii baa kasoo dhammaaday, xishoodkii baa kasoo dhammaaday. Maanta minaha waxaa caadi noqotay in dal lagu tirtiro haddii la rabo, lagugu imaado Soomaaliya, dalka xunkaa la yidhaahdo, oo lagugu imaado today, in qolo kaa power badan intay kusoo damaacido ayba tiraahdo baa oo waddankan waa iska dihin yahay, kuwaas cayrcayrsanaya maba ka tirtirno, inta dhowr gantaal ku dhufano gebigoodaba iyo drones. Today caadi weeye arrintaa, waa acceptable, adduunka caadi bay ka tahay. Minaha xishoodka waa dhamaaday. Marka in saas wey. Maxaa tusaale kugu filan? Waxa maanta ka dhacaya Qase, ka dhacaya Falastiiniyiinta ku dhacaya. Today adala hadlayo 400 oo qof baa la dilay, 140 ka mida waa saqiir, qaarkood laba habeen dhalan yihiin. Adduunkii wax qaylinaya maaragtay? Wax muslimka lagu sheegayo, lagu leeyahay meesha kasoo gelaya 1 bilyan oo muslim adduun ku nool meeye? Haddii laydin dhaho xitaa 1 bilyan oo muslim adduun ku nool, waa been. Dhammaan wadamada Carabta waa gaalo. Anaa hadda idin sheegaya, diinta waxay mar hore ka baxeen. Hadday muslimiin joogaanna waa shakhsiyaad fara ku tirsan. Ma jirto maanta muslim adduunka ku nool. Horta maskaxdaada geli, dadka beenta loo akhriyay ka mid taha. Ma jiraan wadamo muslimiina adduunka, waa been. Waxaa jira dictatoro diintii ka baxay, Ilaahay ku caasiyey, iyo dad shacaba oo slaves u ah oo ayaguna aan diinta haysan, qaaqaawan. Ya qofka bini-aadankaayoo diinta haysta, diin baa celisa. Adduunka wuxuu ogyahay in lagana dhimanayo, aakhirana loo dambaynayo. Hadduu dictator yirahdo waa ku dilaya qof muslim oo saxa, waxaa saxaan wuxuu dhahaa ay dil buu dhahaa. Marka maxay ku tusinaysaa? Bulshadii baa xitaa bedelantay. Ma jirto bulsho muslimiina maanta. Wadamada Carabta haddaad tagtid way qaaqaawan yihiin. Wax sharci la yidhahdo muslimna kuma dhaqmaa. Yaan marka laydiin akhri kuwaa kuwii ayaga ka dhashay oo hadda Falastiiniin soo carama waa kaas. Maanta sidaasaa loo gelayaa. Hubka lagu dilayo waxaa bixinaya Carab. See ku bixisaa? Indirect bay ku bixisaa. Oilkooda waay hubka lagu dilay, waa oilkii la sarrifay waay oo hub laga dhigay. Horta ma ogtii oilkii aan la sarrifay baa waxaa laga dhigay hub? Investmentigay samaysteen adduunka dhan, investmentiga ugu badan Carabta ayaa iskale. Investmentigooda baa inta la sarrifay lacagtoodii ayaa hub laga soo saaray, dadkoodiina lagu dilayaa. Hadday investmentigooda iyo hubka maanta goostaan, haddii laku ron yahay, waxaana ujeedaan maalin ba iska istaagi lahay. Hamoodina marka waxa xitaa maanta ku dhacaya Falastiiniyiinta inay qolo gaara samaynayso. Number one waxaa ka ah muslimiinta. Anaa hadda idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, number one Carabta ka ah nimanka waxa lagu samaynayo. Muslimka ay sheegaysid xaggee ka jiraa marka?
Ma garanaysaan dal muslim oo dal muslim maanta u naxaya? Haddii la tirtiro, waaba kaa la tirtiraya. Miyaad meeye muslimiintii? Wax ardanqanaya, wax idamadiraya, wax saliidooda joojinaya, wax damiir leh ma ku aragteen? Yaa walaalayaal macaan, waxaa laydiin akhrin. Muslimiin way joogaan adduunka, laakiin waa dad yaroo tiro kooban. U malayn mayo xitaa shan in la soo helayo, xitaa 10 milyan oo nadiif oo muslimiin in lasoo helayo adduunka maanta jooga u malayn mayo. 10 milyan keliya iska badaa, wax ka badan 10 milyan ma laga soo helayo xitaa muslimiinta maanta nool. Xitaa culummada ayaa waxay noqdeen kuwo u shaqeeya dictatorada iyo dhiigyacabyada iyo fulayada wadamada muslimiinta haysta, kuwo u shaqeeya ayay noqdeen, iska badaa wax kale, oo masaajidada ka taageera intay xaqa u iftiimin lahaayeen. Waayo, hadduu xaqa iftiimiyo isagaa la dilaya. Marka wuxuu door biday inuu adduunka iskaga noolaado, dullinimo ku noolaado, oo masaajidkan iska joogo oo yidhaahda dictatorkan waa awliyada dadka loo soo diray. Sidaasuu doorbidaya. Midna muxuu doorbiday? Inuu wax iska cuno, iska noolaado, iska raaxaysto. Marka yaa laydii akhrin qiyaaliga muslim baa jira, wax ka jira male adduunka. Marka maanta xishoodkaa ka soo dhammaaday, resourcegii baa soo dhammaaday, waa lays cunayaa. Ninkii awood daranna waa la cunayaa. Soomaali marya xunow, marka waxa weye meesha su-aasha ka soo halkaa waa aduu Soomaali marya xunow, maxaa kuu diyaarsan? Marka adduunka xishoodka ka soo dhammaaday oo buurihii Puntland laskama imaane, adduunka xishood ka soo dhammaadaa keenaye oo buurahaaga xukunkaa maanta lagu imaanayo, la raba kheyraadkoodii in la qaato, wadankiiba la qaato xitaa, oo aada awood lahayn, oo aada drones lahayn, oo aadan wax ciidamo cir lahayn, oo wax kaa difaacayaad haysan, oo aada teknolojiyad haysan, oo halkaa qabiil qabiil isku cayrsanaysaan, adduunkan see ugu noolaan doontaan? Marka hadda waa bilow. Aduu bal waxaad qiyaastaa 100-ka sanoo soo socda maxaa dhici doona? Ma shaki baa wuxuu kaaga jira haddaad qof damiir la tahay in Etoobiyaan oo kale dad la soo adeegsado, kuwa hadda maanta Falastiinka xasuuqayan dad soo adeegsadaan Etoobiyaanka, bar Etoobiyana xagga degan, inay dhihi karaan oo meeshaan iska bannaan kuwa jooga maalinda layno qaadanaba iyo kheyraadkeeda, meesha istaraatiijiyadda ah oo labada badood leh, oo kalluunka iska farfadhiyo, oo macdinta iyo dheemanka iyo dahabka iska farfadhiyaan, oo dadkeedu cawaantan yihiin isdilaya, maangebigoodaba inda tirtirno qaadano? Miyaysan suurtagal ahayn? Haddaa iyaga ka weydid, laakiin haddii iyagu aysan oran, soo suurtagal maahan dad kale inay dhihi karaan oo adduunka ku nool maanta? Ila adduunkii baa wuxuu u jeedaa inaan la xishoonaynba. Adduunkii baa wuxuu u jeedaa ninkii xoog leh inuu wax samayn karo. Marka kuwa xoog isbaday oo tiknolojiyad haysta oo ku tirtiri karaba, dee marka la tirtiraya dadkan oo dadkan way caasiyeen. Ilaahay umaba hilinaya dadkan maanta joogo oo muslimiinta sheegta. Sababta waxa weeye waa dad caasiyey. War xasuusi, sheekha Cabdinaasir baa ku jiray, haddaanan been sheegin, aayado aayad baa jirtay dhahaysa adigu wixii aad Ilaahay ka dalbato ayaad helaysaa. Jidka Ilaahay haddaad ka leexato, dee waad leexatay. Jidka Ilaahay haddaad raacdana, Ilaahay wuu ku garab gelayaa. Marka Soomaalidu jidka Ilaahay ma haystaa? Waa horey ka leexday. Dhiigga walaalkiisuu bannaystay, xoolaha walaalkii waa u xalaal, kufsiga walaashiis waa u xalaal, dilka hooyadii waa u xalaal, isbaaradu waa u xalaal. Wax Ilaahay mamnuucay oon Soomaali maanta samayn ma garanaysaa? Yaa halka igu soo qori kara waxaasa Soomaali ma samayso maanta dhihi kara? Ma jirto. Wax Ilaahay mamnuucay way sameeyeen Soomaali. Jidkee u socdaan marka? Jid saxan kuma socdaan. Ilaahayna idiin hiilin mayo, waayo jid qaldan baad qaadeen. Taa marka waxay keenaysaaba cid walba inta biri idiin imaato in lay tirtiri karo adduunka o dhanna. Dee waaba hadda midda ka socota. Xishoodka waa soo dhammaaday. No more UN. UN dambe cid wax taraya ma jirto. Only inta wiigga ayaa la dubanayaa isagoo taagtaagan oo resolution soo saaraya. Inta xoogga lehna waa badbaadaysaa. Walaalayaalo, maxaa marka idinkaga qorshaa adduunka sidaa soo noqday? Maxaa idinkaga qorshaa? Wax qorshaa ma haysano. Bal hadda Soomaalida maryaxun fiiri, tuulo kasta waa qiiqaysaa. Madaxweynaha xunkaa, kii madaxweynaha sheeganayay baa maanta baabuurkiisii qarax lagu xiraya oo yaa Allah ku badbaaday. AMISOM baa iska 1500 iskaga qaadata, almost 40,000 oo ciidana.
Weligood maalin tuulo ma qaban, mana dagaalamin. Shabaabka koonfurta jooga oo dhan 5000 ma dhammaa la yidhi, AMISOMna waa 40,000. Ma aragteen howlgalle ay fulinayso iyo tuulooyin ay qabanayso iyo maxaa mandate-ka loo siiyey? Ma inay Culusow madaxtooyada ku waardiyeyso? Xitaa Culusow xitaa ma waardiyin karto. Ninka maanta la cuni rabo waa Culusow. Xitaa Culusow waardiye ma siin karaan, iska daa tuulo ay ku qabtaan. Adigu ma aragteen marka howlgalle ay fulinayso iyo tuulooyin ay qabanayso, xoreynayso? Ma aragteen? Ilaa nabad iclaan waxay ahayd inay dalka u dhintaanoo argixisada la dagaalamaanoo deegaamada xoreeyaanoo ciidamada ka garab dagaalamaanoo bay ahayd. Ma haysaan tuulo koonfur ku taalo AMISOM xoreysay? Ma jirto. Madaxweynihii qolka ku xirnaa Villa Soomaaliya oo ayaga suuliga markay gelayaan fiirin jireen, isagii ma waardiyin karaan maanta? Ma jirto. Waa kaas isaga maanta sigtay. Daas Soomaali meesha aad rabtid inaa loo baahanya inaad sawirkooda ka qaadataan, say u hooseyso meeshay gaareen micnaha Soomaalinimada lagu sheegay. Culusow baa madaxweyne u ah. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Sambaloolshana sirdoon buu u yahay. Kii TikTok-ga ku jirayna wasiirka gaashaandhigga u yahay. Kii TikTok-ga ku jiray raxanweyntaha saa inta yiraha TikTok dhihi jiray, weligay waxna qoren waxna akhrin, oo weliba Shabaabka ka tirsanaan jiray, wasiirka gaashaandhigga waa. Yaa baarlamaan u ah? Gobaad gabar la yidhaahdo oo ka timid Burco, kasoo shaqo tagtay, oo ilmo saqiira ah oo adduun meel u jocdo iyo aragti iyo vision iyo dowladnimo waxbaan ka garanayn, ayaa iyadana waxay u tahay xildhibaan Soomaalidii moogta. Yaa wasiirkii arrimaha gudaha u ah? Xoosh, Xoosh baa u ah. Maxaa liqaa, maxaa liqaabaa u ah? Daas Soomaalida maanta horta aan ka hadlayno ayagu waana kaa. Tuulo kasta oo Soomaaliya ka mida dabbaa bulbul bulbul kale, waxbaa dhimanaya, waxbaa la dila. Shalay waxaan daawanayay wiil mooto yar saa iskaga fadhiya oo askariinda u yimid oo iska soo isagaa soo leexiyey, kuma soo fadhiya, isagaa soo leexiyey, meesha kusoo leexiyey, halkaa wadnaha waxbad kaga dhufto. Fiiri ogaada, waa raadin ka dhan internetka ka fiiriya. Yarka Munasar la dhaho ku qora, Munasar ku qora Instagramka. Ani ka arkay cunugaa oo xabad wadnaha laga geliyey oo farganaya. Qof bila aadana dadka halkaa maraya inuu qof xitaa meesha ku dhimanayo xitaa ma dareensana. Saasay u fiirinayaan, way u jeedaan, fig fig buu leeyahay. Baawur qof kula ordaya ma leh oo ambulance loo wacaya ma leh oo waxaa wiilkaasi loo kii dilay kaaga daran, kii dilay mootooyin kale uba soo leexinaya. Waa ninkii oo dhimanaya sida xoolo neef ariga oo meesha baawur ku jiro kaleeto, xitaa noofka ariga qiimuu leeyahay, buu meesha farganaya, mootooyin kale soo leexinaya, ninkiina waa dilay. Ilaahay baan ku dhaartay, waa sidaas. Ilaahay baan ku dhaartay, oday 80 jira, 80 jir, saasuu wiilka inta u dulmaro saa u fiiriyo buu saa uga gudbayaa. Ilmaha ciyaalo yar yara saas u dulmarmarayaan oo fiirinayaan. Gabdho meherada ku haysta iyo meeshay way fiirinayaan. Nobody oo xitaa wiilka yarka caawinaya oo leh war aan baabuurta meesha iska dhooban yihiin, mootooyinka meesha yaacayaan, waa hal qof oo dhahaya war ninka uu dhimanayaa, oxygenkii baa ku xirmaya, uu dhiig baxaye, aynu dhakhtarka u qaadno xitaa male. Keligiina ma ahan. Maalintii 50 ruux buu wiilkaas soo dhigaa Munasar, 50 ruux oo sidaa inta loo dilayo la daawanayo ilaa naftu ka dhacdo, qaarkood ayagoo la badbaadin karo ayuu soo dhigaa. Daas meesha Soomaalidu gaartay marka, ha meesha Soomaalidu marayso sawirkeeda caasimadda ka qaado, meel dheer ha ka aadin. Wax qiimaha nafsadda kuma fadhido, dowladnimo warkeedba dhaaf, meel aan u soconna ma jirto. Qoom halaagsamay haddaa maqi jirteen, halaag anuu Soomaaliya u dhiman horta maba garanayo. Waxbaa la yidhahdaa qoomiyadaha la rogay. Soomaaliya anuu hoog u dhiman iyo halaag u dhiman maba garanayo, waa la rogay baan dhihi karaa. Ummadaan xayaato kaleb bay ku nool yihiin. Ceel uma maqna, cidna uma qodna miyaan dhihi jiray? Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Rabbigii subxaana wa tacaala ay u carari lahaayeen ku caasiyeen oo ma rabaan diintiisii sharaf ma rabaan, sharci uma qorna. Haye, maxay Soomaalidu rabaan?
Waa qoom halaagsamay. Marka waxay rabaan lama yaqaan. Generationkii hore wuxuu samayn jiray bay dib u samaynayaan. Geel ku qabso, ceel xuma 200 ku dil, maxaan ku idhahdaa, reer hebel ka aarso, meel ha u dhaqaaqin, creativity ha la imaan, xoogaa raashin Carabta ka soo qaada, ari kusoo bedelo, waxba adigu ha samayn. Exactly saas u noolyihiin. Wiilka hadda joogana saas u noolaana, awowgiisna saas u noolaa. Maalinta maalinta kasii dambaysana waaba kasii liitaanba. Odaygii reer baadiyaha ahaa oo 100 sano hor ka hor jiray ayaa sharafta ku dhaamay, oo qiimaha ku dhaamay, oo erey bixinta ku dhaamay, oo martisoorka ku dhaamay, oo sharafta iyo xitaa dumarka la sharfayo ku dhaamay, oo martigelinta ku dhaamay, oo qadiyadda ku dhaamay, oo cadowga laska dhiciyo ku dhaamay. Waa odaygii 200 oo sano ka hor noolaa oo Soomaaliga ahaa. Marka hoosay usii degayaan. Ilbaxnimo intay kordhi lahayd adduunkan 2025 la marayo, oo hadda idiin sheegayo inuu xishoodku kasoo dhammaaday, oo laga fakeraya askarihiiba in la bedelo oo drones lagu bedelo iyo robot soconaya, oo dayaxdayada la aadayo, oo drones sensor le saas buurta hoosteeda inta lagugu keeno madaxa lagaaga jarayo. Ya ayagu xagee u socdaan Soomaali? Bottom, bottom, salkay sii gelayaan salka. Murugaa iskaga noolahay. Maxaan ku idhahdaa, intaan nool lahayna arki mayno kuwaana isbedelay. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Ha, waxa ayaan darrada ugu xun oo aniga ka murugooda waxay inaad minaha arkayn kuwaana isbedelay intaan nool lahay. Haddaaba hadda xitaa 50 sano sii jirtid, inaan kuwaana isbedelay, wallaahi Ilaahay weyn bay ka tahay. Inay sii liitaan maa inay isbedelay siday hadda ku socdaan. Mana dhowa xaalkooda, ma dhowa. Federalism baaba lagu soo dhex tuuray. Federalismka waa shida kaleba, waayo iskulama socdaan, xitaa heshiis kuma ah. Wuxuu noqday qabiil saddexaad, qabiilkiibuu ka daran yahay. Waa iskala qoqobee, tuulo kasta isbaaraa taal, dhibaato, laba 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 ma salaanto. Bal Puntlandan haddaan ka bal Puntlandan meel dheer, meel dheer ka dooni. Ayadii baa hadda laba madaxweyne kale ka go'een. Waxay leeyihiin laba madaxweyneana. Tuulo kasta madaxweyne rabta inay samaysato. Unity-ga Soomaalida meeshuu maraya tusaale idinkugu filanta. Ayagoo yaroo Harti la yidhaahdo oo Soomaalida Harti u yaqaaniin oo meel xumo halkaana degan oo maamul 1998 samaystay ayay hadda saddex maamul maraya. Waxay naga dhaalicinayaan ummadda Soomaaliyeed, u sheegayaan federaalna anagaa riixaynoo keennay, saddex maamulla waa samaysanaynaa, jifada iyaduna waa Harti. Minaha Soomaalida waa meelaha ugu roon la dhaho, waa ugu roon yihiin. Halkay liidnimo ka maraso iyo midnimo xumo baan idiin sheegaya. Shalay mid baa isdoortay, waad aragteen, Puntland iska dhex doortay. Kuwaana qabiil kula socda, xitaa dhihi maayo hor isku qaji. Annagu laba faras laba lugood ma laba faras laba lugood ma kala saaran karnee oo midba meel u ordaye, adeero isku qajin xitaa ma dhihi karaa. Waaba loo qaar baa u sacbinaya. Ha, midnimo xumada Soomaalida, dulinimadeeda halkaa meel dheer baa ka aadinba. Waa meelaha la yirahdo ugu amni roon iyo beelaha ugu amni roon oo ugu amni roon waay, meelaha ugu amni roon waay. Meeda midnimadoodii? Ma jirto. Ayagaa waxay rabaan saddex maamul inay samaystaan. Dadka Soomaaliyada kale maxaa ka filaysaa marka? Kuwa Soomaaliyada kale ee aad aragteen say u baaba'een deegaamadooda, maxaad ka filaysaa? Waa kasii daran yihiin. Marka tusaale cada kuu noqoto, kuwan Soomaalida ay dadka baaran bay u wada socdaan, waxba kuma midoobi karaan, nolol ma haystaan. Waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, isa gabar halkaan Isaaq soo hartay ma dhaamay, ma dhaamo, waa kasii daran yahay. Waayo wuxuu uga sii daran yahay isagu wuxuuba isagu wixii xunta ahayd oo minaha qofku gabadha tusaale fiican waa toddobada Soomaaliya oo aad u qabtaan minaha inay wax weyn u haysataan. Tusaalahaan gabadha su-aasha haddaan ka jawaabno oo reer u haysto minaha wax weyn, Soomaaliya qayb ka mid aan la go-ayaa tuuladeyda, adduunka maxay ka tahay? Soomaaliya oo dhan baa adduunka saxar ka ah. Adinkoo dhan baa waxaa laydin yaqaanaa Soomaali dulliyo gaajaysan oo waddan xumoo saxaraa ku nool oo aan warshado lahayn oo wax soo saarin oo baqbaqtiyey oo raashinka Dubay ka soo qaata iyo dharkana China ka soo qaata. Saasaa la iidin yaqaanaa. Marka Kan Hargeysa jooga oo u qaba inuu magaalo weyn la go'ayo, dhul iska weynaaday, adduunyo haysto, waxba ma haysata walaale. 52 dal baan ku noolaha oo hal dal ah, umana qabaan inay xitaa wax haystaan. Ka war hal tuulo oo 500 oo guri ka dhisan yihiin ayaa Soomaaliya oo dhan magaalooyinkeeda dal isku dardaro, Rabbi baan ku dhaartay, ka qiimo badan. Hal tuulo guryo ka dhisan tuulooyinka qaarkood meelaha rijka degan yihiin. Maxaa hal tuulo? Hal nin oo sboortiska cayaara ayaa Soomaaliya, macnaa Hargeysa ay sheegayso, dakhliga soo gala sanadka dhan ninkaasaa balka waa sport ba cayaara baa ka dakhli badan. Marka waxay u qabaan Soomaalidan inay wax haystaan. War maxaad haysataan? Waa qaaqaawantihiin, maxaaba isnacdaanba, waa qaawantihiin walaalayaal. Xitaa ma tiidin minaha adiga hadda haddaa xabad ciida soo qaadatid ama xabad sonkor haddaad soo qaadatid oo badda ku tuurtid, micno ma u samaynaysaa badda? Ilaah baan ku dhaartay, adduunka saasaa ka tihiin. Inaad jirtaan iyo inaad joogtaan xitaa lama oga. Markaad ka soo baxdaanna tuulooyinka Hargeysa iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho, xitaa waa tuule, tuulooyinka markaad ka soo baxdaan adduunku waa idinka yaqyaqsadaa. War ma been baan sheegaya? Ma jiraa Soomaali maanta adduunka sharaf ku mari kara? Waa meesha hadda aan uga soo socday oo xataa laydinku jeejeesayo. Trump baa baangareeyey baasaboorkiina. Muxuu baangaraynaa? Waayo wax adduunka laydinka dheefayay inuusan jirin buu ogi. Dalalka wax laga dheefayo lama baangareeyo. Waxbaan laydinka dheefi maya adinka. Inaad socotaan, diyaarad raacdaan baa dadka dhib ku ah. Baasaboorkiina markii la arko waa la naxa. Adduunka o dhan musuq maasuq buu u yaqaanaa. What do you have? Soomaali marya xume. Ha Hargeysa marka haddaa walaa la joogtid, hana Hargeysa haddaad joogtid, adna waa kasii liidataa, kuwaan baa kasii liidataa. Waayo aragtidaadiiba waxay ku tustayba Soomaaliyadii saan ahayd oo sakaraadka ahayd intii midnimo loo raadin lahaa, oo haddaad dhaantid aad dhihi lahayd, "War alla idin qaadiye, alla idin qaadiye, aan isku kinkeeno, war sidaa inoo dhaama, war isla degnay," intaad dhihi lahayd baad waxaa leedahay lasii kala gooyo. Subxaanaka ya cadi. Marka Somaliland qofka joogo aaminsan mabda'aas waa qofka Soomaaliga ugu liita wey. Anaa hadda idiin sheegay, waa qofka Soomaaliga ugu liita. Waxay dad ahaan lahaayeen oo loo sacbin lahaa oo bili-aadan u ekaan lahaayeen hadday yidhaahdaan, "Meesheenna ugu nabad roon, maasha Allah, dadkii Soomaaliyeed waa baaba'een, magaceenni waa baaba'ay, aynu badbaadino." Oo see ku badbaadinaynaa? War bal Hargeysa ugu yeerno haddaad dad daantaan waay. Warkaalaya, warkaalaya walaalaya, war Hargeysa imaada, war shira, warkaalaya, war sida noo dhaama, war sida noo dhaama, war annaga, war aan isbadbaadino, wacyigelin, war aan kala qabanno reer koonfurow, war aan kala qabanno, war sidaan si maa, war midnimadeena noo soo celiya, war bad iyo biriba waa ka nool bay dhihi lahaayeen. Ya marka kuwa koonfurta isku dilaya kasii liitaan, waayo aragtidan waa midda ugu liidata oo qof bini aadan oo fakaraya xitaa u qaato. Inagii oo qaaqaawan aan isla gubanno, aan sii kala tagno, aan ololno, aan dalal sii kala noqono. Jabuuti ku bal Jabuuti ku quus qaata adiga. Ninka caqli le Jabuuti tusaalaha u noqoto. Soo Soomaali maahan? Soo beeshi Ciise maahan? Soo xorriyadda weliba Soomaaliya kalama shaqayn? Meeda Jabuuti maanta? Maxay kugu tari kartaa? Waa dal yara oo Oroma la wareegtay. Nin baa wallaahi warbixin iga shekeeyey, 70% maanta Oromo waddada jijifa, Canfartuna Ciisihii bay ka bateen. Waadhow waxaad arki doontaan 10 qof oo Ciisaa oo qayilaysa oo Muqdisho, Jabuuti waxa la oran jiray ku nool, Oromo iyo Canfar baa majority ka noqonaysa next 50 years. Gan Jabuuti xitaa waa tagtay, awood ma leh. Soomaalidii kale ma soo dhawaysanayaan, dhihi maayaan, "War sidaana u baabi'in dad ahaan oo dadku u bato Soomaalidu, Soomaalida kale aanu sharciya siino, ha soo degeen Jabuuti," xitaa dhihi mayaan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dhigtay maqaaxiyo yara uu leeyahay. Ciidan kuguma tari karo oo calaf kuguma tari karo. Oo maanta Eritrea hadday saa ugu soo duusho sida ayaantii, one hour buu ku qabsanaa. One hour asiyaasa buu Jabuuti ku qabsanaa. Markaasay 90 sano Faransiis u saxiixayaan, gumaysigii maba ka bixin. 90 years buu u saxiixa. Waa playground Faransiiska qoraxda u raadsadaan oo isku soo kululeeyaan weye Jabuuti hadda. Daas waxaa noqonaysid berri hadda xitaa go'did, nothing, waxba ma haysid. Wax yaroo tabar yar oo meel degan Oo ba'o hogay oo cid walba ka adag tahay baad noqonaysaa, sida Jabuuti oo Amxaarada iyo Etoobiyaanku iska dhex marmaraa. Ha xaqiiqada sidaa wey. Laakiin power iyo wealth iyo awood iyo xaggee ku jiraan? Midnimaday ku jiraan. Muxuu maanta Maraykan waa ku hogaaminaya adduunka? Midnimo. 52 wadan baa isku tegay, dhaqaalahoodii iyo awooddoodii, ciidankii madaystay. Adduunkana waa kaa super power ayaa ka ah. Daas wax adduunka maanta lagu badbaadayo. Adigu Soomaali marka haddaad tahay, waxaad ku ahayd inaad ku badbaaddo oo ku fakertid: war kuwa kaloo iga maqnaa NFD see u helaa? Kililkii Shanaad see u helaa? Jabuuti see u soo celiyaa? Hal Soomaaliya oo xoog leh oo dad population leh oo dhaqaale ahaan iyo awood ahaan kugu filan baan adduunka kagu badbaadi karaa. Adduunkan maanta xishood ka dhammaa, iska badaa wax kale. Haddaana dalal kale kusoo darsanayni, Sinsibar iyo inay kasoo darsadaan, jasiiradda Suqaatra oo Yiman qaadatay iyo meelo inay kusoo darsadaan bay ahayd. Saa u fakeraan mina, maybe Tanzania iyo inay kusoo darsadaan iyo inay Etoobiya qayb maybe soo qaataan oo Oromada xitaa yidhahdaan inaga naga mid. Dowlado saa inday u fakeri lahaayeen, dee waxbay ahaan lahayd. Ma u fakerayaan maanta Soomaalida? No, waa doom, waa qoom halaagsamay, waa daciifnimada, liidnimada. Waa iska daa Somaliland. Somaliland baa markay go'do laba usii kala go'aysa. Ya Garxaajisoo dowlad ku dhawaaqaya arkaysaa, isaguna dowlad sheegan doona. Soo ma jeedin? Marka Soomaali dad yahow, sidaan nolol ma aha. Bal at least waxba hadda ma bedelmayaane, bal at least intiinaan ili daawat, walaalayaalo, bal sidaa wax laga bedelo oo ilmihiina wax ka bedela oo aragtida xun wax ka bedela oo bal maxaan ku ihahdaa, maskaxdii ha soo noqoto. Intaa waxaa dhaafayaa immigrationkii. Dad badan ba waxay soo weydiinayeen immigrationka halkan travel ban-kii laga soo rogay. Travel ban-ka bisha maanta maxaa weeye? Ha 19 beri ama 23-da midkood buu effective noqonayaa baa liyi. Dalalka marka red-ka la saaray oo totally la mamnuucay bay dalkeena Soomaaliya ku jirtaa. Haddaad lottery rajo ka qabtay, iska ilow. Haddaad xitaa qaadatay oo fiisii gacanta ku haysid, March 23-deed wixii ka dambeeya iska ilow, waa laga cancel-ayaa, ma kusoo geli kartid. Haddaad green card xitaa haysatay oo meelaha ku maqan tahay, hadda soo carar, haddii kale halis baad ku jirta. Oo kuwii green cardka haystay baaba la tarxiilayaaba. Kuwii green cardka haystay oo aan dembi gelin ayaaba la tarxiilayba. Oo ninkaad aragteen hadda controversialka noqday oo hadda laisku dhegan yahay, inta la afduubtay la qaatay, iska daaba fiisa xumaa ka hadlaysa. Haddii, maxaan ku idhahdaa, aad seminaar u socotay, iska ilow. War iska badaa wax kale, ayu nooc fiisa horta aad ku imaanaysay, horta iska ilow, iska badaa wax kale. Waxaa shaki laga qabaa hadda haddii xaas u dacwoonaysay ama aad ninkaaga u dacwoonaysay, ayadiibaa qiilqiil ku jirtay. Arrintaa way ka duwanaan jirtaa ayadoo Muslim ban-ka hadda markuu jiro xitaa way ka duwanayd. Sababta waxay ahayd waa arrin vetting la sameeyey, baaritaan dheer la sameeyey. Waddankana sharcigiisa waxaa ka mid ahay dee inuu xaasku ama ninka ama naagtu ay usoo dacwoon karto ama familieska. Hadda waxayba ka hadlayaanba hadduusan iswada raacin, hooyadaa uma dacwoon kartid, walaalkaa uma dacwoon kartid. Qof relatives baa leeyi jira awal, hooyada iyo walaalka iyo aabbaha iyo waa loo dacwoon kara qofka minaha qofka uu dacwoon kara. Taas hadda meesha waa laga saaraya. Xitaa kuwa xaasas kale oo dee fiisaha loo saarayo, xaasaskooda u dacwoonayay ayaa qiilqiil ku jira, ay laga baqayaa in hakad la geliyo 4-taa sano uu haysto, hinda xitaa la siiyo fiisahooda in aeroboortka laga celiyo minaha. That's how extreme it is. Xaaladdu way adag tahay, dad badan oo Soomaaliyeed bay ku adkaatay. Hadde kuwii joogayna oo derbi ka soo boodayna, ayaga warkoodba iska daaba, dhibaato badan baa haysata. Dee nin cararaya uun baa ka badbaadaya, nin cararaya oo minaha guriga Guri oo loogu imaada aan samaysanayn, dhuumanaya, aan manaha addresska aan joogin baa ka badbaadaya, laakiin dhegtaa lasoo qabanaya, especially hadduu dembi galay. Hadduu dembi galay oo xitaa green card haystay oo dembi uun galay, wax uun maalin la xiray, waa target wey, red baa saaran, waa la dalacaya arrintu. Marka walaalayaal, saasay u adag tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kheyr ku jiro dadka maaragtay, maxaan ku irahdaa, ha ku aadiyo. Waa u ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtiinna. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Maanta intaa yartaa baan waxaan rabay baraarujin ahaan idiin soo dhigay. Marka waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, jira oo jooga. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xaqa idin sulansiiyo, sharaftiina idin tuso, islaamnimadiina idin tuso, soomaalinimadiina idin tuso, oo sidaan wax laga bedelo insha Allah. Saasaan rajeynayaa. Aad baana idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.